Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobadaad saaxiibayaal ku daawan doontaana warkeenna waxaa qayb ka ah heshiiska ay wada gaareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Cidda ka dambaysay ayaan xoga idinkaga haynaa. Haddaba qodobada ay ku heshiiyeen muxuu yahay? Yaase xoogga ugu badan lahaa? Waa daawan doontaan. Siyaasiyiin iyo xildhibaano siyaabo kala duwan uga falceliyey heshiiska ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, maxay ka dhaheen? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo go'aan aad uga farxiyey qaatay kooxda Al-Sunna. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Waan idiin haynaa daawadayaal. Doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la gudageli doono kadib heshiiskii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo culaysyo siyaasadeed oo kale ay ku soo wajahmayaan. Haddaba culeysyadaasi halkeebay uga soo wajahmayaan? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka sabskraib saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sheer dheh. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka waxyaabahan halkan aan soo gelinno. Markana aan ku bilowno saaxiibayaal qodobadii ahrudhacooda daawateeno intaasi ka faahfaahsan. Kadib markii lasoo gebagabeeyey heshiisa lagu dhammaynayo khilaafkii labada bilood ee ka dhex taagnaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa ay labada dhinac gaareen heshiis ay ku qanciyeen dhinacyadii ku kala safnaa oo qaybta ka ahaa wadahadalka ka socday Villa Soomaaliya. Tanaasulkii ugu weynaa ayaa waxaa muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la noqday magacaabistii agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana hay-adda NISA xilkeeda sii hayn doona Yaasiin Farey oo Farmaajo xilkaasi u magacaabay inta laga soo magacaabayo agaasime iyo agaasime ku-xigeen oo la isla ogol yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaciisa waxa uu ogolaaday inuu wasiirka amniga sii ahaado Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay, islamarkaana xil kale loo magacaabo Jenaraal Bashiir Goobe oo lagu wada inuu noqdo wasiiru dowle. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee khilaafka uu ka qarxay ayaa la isla qaatay in hay-adaha garsoorka loo madax bannaaneeyo, iyadoo kiiska ay u xil saaran tahay maxkamadda militariga dalka. Madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligan wixii ka dambeeya waxay ka wada shaqayn doonaan dedejinta doorashada dibudhaca weyne uu ka jirto ee dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka. Dowlado badan ayaa waxaa la sheegay inay arrintan ay ku lug lahaayeen. Dowladaha sida weyn ugu lugta lahaa waxaa qayb ka ah dowladda Qatar, dowladda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhow waxa uu leeyahay madaxweynayaasha Eritrea iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, iyagoona sidoo kale ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa markii uu madaxweyne Farmaajo u duulay dalkaasi Etoobiya isagoo ka qaybgelaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dib loo doortay Etoobiya, isna waxa uu duulay wadanka Qatar, waxaana la sheegay in dowladda Qatar ay kala soo hadashay arrintaasi. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhaqaalo badan waxay ku bixisay in la kala dhex galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo khilaafkooda uu kala dhantaalay in doorashooyinka ay si habsami leh u socdaan. Doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhacday kadib markii khilaaf xoogan uu soo dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha uu sheegay in xafiisyada dowladda aysan lahayn wada shaqayn buuxda, islamarkaana doorashada ay dhaawac weyn ku tahay, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in doorashada ay tahay mid loo wada hanqal taagayo, islamarkaana uu meesheeda uu kasii wadi doono. Khilaafkan u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay arrimaha doorashooyinka, iyadoo khilaafkani uu markii hore uu ka dhashay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu is-hor istaag uu ku sameeyey, islamarkaana hay-adihii garsoorka ee loo xil saaray loo madax banaaneyn waayey. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lug ku leh beesha caalamka oo in badan kulamo kala duwan oo qarsoodi ah la qaadatay labada mas-uul ee khilaafka uu ka dhexeeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar walba meel cadag ka taagnaa in uusan gorgortan ka gelaynin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo waddanka qalqal siyaasadeed geliyey.
Haddaba heshiiskaasi kadib markii uu dhacay, waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin dhowra ayaa ka hadlay heshiiska ay xalay Villa Soomaaliya ku gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey labadaasi mas-uul. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu tanaasulay Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo oggolaaday in meesha laga saaro taliyaha hay'adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradku ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiska. Hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahaana wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Meel wanaagsan ayaa la dhigay heshiiska, waana mudan yahay in la bogaadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa ku mahadsan yahay inuu ku guulaystay dhammaynta kala aragtiduwanaanshihii madaxda qaranka ee ka dhex jirtay." Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abtidoon ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa heshiiska madaxda qaranka ka gaareen khilaafkii ragaadiyey howlaha qaranka. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen guusha uu ka gaaray heshiisiinta madaxda qaranka. Waxaan tallaabadan ka baranaynaa in mas-uulkii daacad iyo dhexdhexaad ka ah xal u helidda khilaafka jira in uu Alla ku guulaynayo," ayuu yidhi. Qorqor waa uu ku fashilmay dhexdhexaadinta madaxda, fashilkiisana waxaa kalifay in uusan daacad ka ahayn xalinta khilaafka iyo in uu dhinacyada ishayana uu mid ka mid ah uu la jiray. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna waxa uu qoraal uu soo dhigay uu ku yidhi: "Waan soo dhoweynayaa heshiiska ay madaxda dowladda ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee in muddo ahba dhexdooda ka jiray. Waxaan u arkaa in isfahankaas iyo heshiiskaas qayb weyna ka noqon doono daadejinta doorashooyinka qaranka si dalka uga baxo firaaqa dastuuriga ah ee uu ku jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Laftagareen waa ku ammaanaya, waan ku bogaadinayaa doorka odaytinimo ee uu ka qaatay iyo muddada gaaban ee uu guusha uga gaaray soo afjaridda khilaafkii hareeyey nidaamkii dowladnimo ee dalka ka jiray." Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa inta badan siyaasiyiinta ay aaminsan yihiin inuu arrintan ku guulaystay, balse qaar badan oo siyaasiyiin kale ah oo iyagu magacyadooda ka gaabsaday inay la wadaagaan warbaahinta ayaa sheegay in gacmo shisheeye ay arrintani ku jiraan, islamarkaana Laftagareen laga dhigay oo keliya igu sawir. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la gudagalo, islamarkaana ay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ay ka wada shaqeeyaan kadib khilaafkii in muddaha ka jira oo ay xaliyeen. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay ka bilaabato deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu soo gebagabeeyey sanataradii ugu dambeeyey ee ka dhidhnaa golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xilligan waxay isku diyaarinayaan inay dib ugu laabtaan deegaan doorashooyinkoodii si ay u gudagalaan arrimahooda ololaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kol hore waxa uu sheegay in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan la qaban doono, islamarkaana maamulada ugu baaqay in ay soo dedejiyaan inta ka dhiman golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Galmudug oo keliya oo xilligani dagaala siyaasadeed wajahaysa ay ku dhiman yihiin sanataro ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka u bilaaban doonto. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana la gudagalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. In dhawaalaaba waxaa hakad uu ku jiray doorashooyinka kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul wasaare Rooble, kadibna ay kala go-een hay-adihii sida gaarka ugu shaqada lahaa in la gudagalo arrimaha doorashooyinka. Kala aragtiduwanaanshihii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul wasaare Rooble ayaana dhowr jeer waxa uu dib u dhigay arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiin badan ayaa waxay xilligan sheegayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay labadii sano ee dhiigga uu ku daatay, islamarkaana dagaalka loo galay uu xilligan si iskiisa u helay, islamarkaana bilo yaroo keliya ay u dhiman yihiin. Siyaasiyiinta ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday khilaafyadan soo noqnoqday ee dib loogu dhigayo doorashada uga gol leeyahay sidii uu labadiisa sano u dhammaysan lahaa, islamarkaana uu doorasho u qaban lahaa marka ay labadaasi sano dhammaato.
Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ugu wakhtiga dheeraa marka laga yimaado Siyaad Barre. Sida ay sheegayaan warar aan ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa la sheegay inuu is hor istaagay duulaanka dagaalka ee lagu qaadayo Guriceel oo ay Ahlusunna ku sugan yihiin, islamarkaana ay dagaalkaasi wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya si toosa uga hadlin warkan, haddana xogo aan ka helay xafiiska ra-iisul wasaare ayaa waxay sheegayeen in ra-iisul wasaare Rooble uu amar ku bixiyey in la joojiyo duulaanka magaalada Guriceel lagu yahay ee islamarkaana ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug isgarabsanaya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga Ceeldheere ayaa waxaa la wargeliyey in ay hakiyaan qorshaha weerarka Guriceel oo ay doonayaan in Al-Sunna ay ku qaadaan. Arrintan ayaa akhbaar wanaagsan waxay u tahay kooxda Al-Sunna oo 3 toddobaad oo keliya ay u buuxsamayso inay ku sugan yihiin degmada Guriceel oo gacantooda ay ku jirto, islamarkaana ciidamo isgarabsanaya ay ku hareeraysan yihiin. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in tani ay ka dambaysay qorshe xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay dejisay oo ah in duulaanka Al-Sunna dib u dhigi karo doorashada golaha shacabka iyo labada sanatar ee weli ku harsan Galmudug in laga soo doorto halkaasi. Xogtan aan helay ayaa waxay sheegaysaa in si uu ra-iisul wasaare u helo taageero, waxa uu la fadhiisan doonaa hogaanka Al-Sunna oo ka dalban doonaa inay ciidankooda ka saaraan Guriceel, xaal mastuur iyo xaajo siyaasadeedna la furo, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha la isku hayo, taas oo inta badan taageero ay ugu muujin doonaan haddii uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble siyaasiyiinta kala duwan ee siyaabaha kala duwan uga hadlay dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Life Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibeelintan war noocan oo kale aanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.